Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo toddobaadyadii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ku guuleystay isku keenidda iyo heshiisiinta laba beelood oo walaalo ah, kuwaasoo dhowaanahanba wax kala tabanaya islamarkaana ku wada nool gobolka Hiiraan. Madasha kulanka lagu soo afjarayo colaadda u dhexaysa labada beelood oo lagu qabtay magaalada Beledweyne waxaa goobjoog ka ahaa oo ka qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, odayaashii waxgaradka labada beel iyo weliba mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid ah odayaasha labada beelood oo kulanka ka hadlay ayaa waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin inay si nabad ah uga heshiiyaan colaadda iyo waxyaabihii labada beel soo kala dhex galay dhowaan, ayagoona mid mid salaan gacaltooyaha isugu gacan qaadeen odayaashii waxgaradka labada beel ee loo dhigay gogashan dib u heshiisiinta ah, taasoo muujinaysa inay ka heshiiyeen wixii ay kala tabanayeen labada beelood, islamarkaana waxay ballan qaadeen inay wadajir u dhaqan gelin doonaan waxaa lagu heshiiyey. Waxaana sidoo kale ay si wadajira ugu mahad celiyeen odayaashii waxgaradka labada beelood wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo juhdi iyo waqti dheer ku bixiyey sidii ay ugu qabsoomi lahayd gogashan dib u heshiisiinta ah ee lagu soo afjarayo colaadda labada beelood. Waa kuwaan odayaashii waxgaradkii kulankaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qorigaas waa qorigii Ibraahim Cabdulaahi Cabdi, marxuumkii dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala eheladu ka dhintayna sabri imaan ha ka siiyo, asigana Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Janatulfirdowse Ilahay ha ka waraabiyo, kuwa kitaabkiisa midigta laga siiyana Ilahay ha ku daro, Ilahay kuwa ka raalli ka noqda Ilahay ku daro, kuwa xoodka nebiga kacab Ilahay ku daro, kuwa siraadka biriqda ku mara Ilahay ku daro. Awalan ducadaas aan marxuumkii dhintay marka koowaad aan u sheegaynaa. Qorigaas iyo booshkaasna waxaan ka keenay waa qorigii milkiilaha uu ka ahaa oo laga qaatay. Qori lasoo bedelo kaleeta ma aha, qorigii Ibraahim waaye. Ducadaas iyo tacsidaasna waa soo raacinay. Mideeda kale, maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa dhacday, adduunyadu kulli yowm huwa fii sha'ni, Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Maalin maalmaha ka mid aha waxaa dhacday aafo. Waxaan isku sheegayno wada dhalashada iyo meesha hadda Ujeejeen iyo markaas maaragtay Xawaadle ay kala joogaan, wax la isku sharaxo ma dhamma. Waxaan u malaynaya in Ujeejeen oo dhan intuu shiro meel uu tagana haddana maaragtay uuna dulmi Xawaadle ku shirayn, Xawaadloo dhanna intuu meel fadhiisto dulmi Ujeejeen haddana uu ku shirayn. Laakiin adduunyada waxay tahay asacba saac uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saacadba waa si yowm alcasr yowm albasal waay. Maalin waa farxad, maalin waa oyn, maalin waa geeri, maalin waa dhalasho, maalin mar waa habeen, mar waa maalin. Adduunka dhanaa mar waa ma aragta colaad, mar waa nabad. Adduunka dhanaa marba si ah, waa bilcakisu isku yahay. Maalin maalmaha ka mid ah marka aafo dhacday oo hadda maaragtay adeerkii hadda uu soo qaatay, ko uu soo qaatay hadda aafadii dhacay wixii ahaa waxay noo taallaa gogol dambe inaan uga wada hadalno. Wixii horeo dhintay ee aafadii halkaa ka dhacday ahaa, kolley wixii ka dhacan waa aafan uu leeyahay. Aafadii halkaa ka dhacday wixii ahaa waxaan ka dhiganaynaa gogol dambe iyo ballan dambe iyo madasheedaan ka dhiganaynaa. Waxa aan hadda aan ka soo qaadanay in maaragtay hoyaadkii aan ka keenno, gardaradii maaragtay 114-ta aan ka soo xirnay, madaxii Xawaadle aan soo xirnay, qorigii marxuumkii Ibraahim laga qaatay isla asigii oon bedelnayn aan soo dhignay, booshkii aan ku soo darnay. Kii furtay hadda anagu kama hadlayno oo ma aragtay rasaasaa ku jirtay kuma jirin ma dhahayna, lakin waxay awowgeen aan ku daaweynayno waa qaadanayna oo ay tabtaan ay sheegtaan.
Annagu waa qaadanay soohoyaadka Xawaadle maanta oo bah iyo boqor leh. Waa waxaan goobaynay, waa waxaan guryaheenna uga soo baxnay in dib heshiisiin la galo, colaadu harto, nin walba xaqiisa helo, dadku dad islaam ah walaalo gacnaha isqabsaday uu yahay. Saabaqaadkanu kaasa waana idinka guddoonnay. Haddaan nahay magacaas Ciise Mudulood, waa guddoonnay muxuu ahay raaligelintaas iyo soo hoshada Xawaadle, dhammaanteen waa idinka guddoonnay.
Hoyashadii sharafta lahayd oo cisada lahayd oo soo hoyateenna waa idinka guddoonnay. Calool fayow iyo cod furan labadaba waa idinkaga guddoonnay. Inaad naga qaadataan adinku laftiinu, annagu lafteenu malaa'ig maahin. Dadku waa isxamanhayaa, waxbaa lixiisa ka dhacahaya, ee waxii galay oo xaqana dib ayaan uga wada hadli doonaa. Xaalla Soomaalidu waxay tiraa xumaan oo reebaa xaajo ma reebo. Horta reer awoween sidii annaku aa idiin dhalnay ayaa adinkuna aada noo dhasheen. Dadku waa isku maran yahay, wax waxaleeya iyo wax waxhagaajiyaba dadku waa ku ducaystaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in la iskugu soo noqon waayo, waa nasiib darro. Waad noo soo noqoteen.
Xaashaa lilah, lagu hela iyo laga helaa jira. Ninkii abuurayna waa duca gaar aan u marinaynaa. Xawaadle waa isdhalnay, waa la dhalay, inaan ku celcelino lama rabo. Gobolka Hiiraan waa wada leenahay, waa la isku dhalay. In la isku tixgeliyo oo aan dadka iska xigsanno, dhalyaan ahay minay dhahaan iskuma dhowrnaba dhibi ninkii Abgaal.
Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, ayaa si wada jira ugu mahad celiyey odayaashii waxgaradka labada beele walaalaha ah ee heshiiskan la kala dhex dhigay aqbalaadda ay soo aqbaleen inay ka soo qayb galaan gogosha nabadeed ee lagu soo afjarayo colaadda labada beel, islamarkaana ay kaga heshiiyaan odayaashii waxgaradka labada beel waxay kala tabanayeen, kulana dardaarmay inay si wada jira u dhaqangeliyaan heshiiska maanta ay wada gaareen.
Waa ka mahad celinaa ka wasaaradda arrimaha guud ahaan inaan naga aqbasheen. Waa magaaladan ku dhashay, waa dadkaan ka dhex dhashay, waa meeshaan ka soo jeedo. Aqbalaadda aqbasheen dib u heshiisiinta horta marka hore waa idinka mahad celina labada dhinac.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ay colaado ay ku dhex marayso deegaano u dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib xiisad colaadeed oo kasoo cusboonaatay saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah deegaanada miyiga ah ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa ugu baaqay odayaasha iyo waxgaradka labada beel ee dirirtu u dhexaysa inay colaadda ay joojiyaan, islamarkaana ay isugu yimaadaan wadahadal deg deg ah si loo xaliyo colaadda iyo waxyaabihii sababay. Waxaana uu sheegay wasiir Mukhtaar in gogasha dib u heshiisiinta ah ay dhigi doonto wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, islamarkaana wasaaraddu ay diyaar u tahay inay dhammayso tabashooyinka colaadaha iyo hagardaamooyinka xasuusaha leh ee aan la jeclaysan ee soo kala dhex galay qabaa'ilada Soomaaliyeed dhowr iyo 20kii sana ee lasoo dhaafay.
Waxaan rabaa inaan meeshaan baaq uga diro dagaalka ka cusboonaaday meesha la yidhaha Matabaan, degmada Matabaan meelo ka mid ah oo laba beel oo walaalo ayagan ay ku dagaalamayaanna. Waxaan rabaa inaan meeshaan baaq uga jeediyo oo dhaho xabadda wax ma faa'iidaynaysee, dadku wada hadal isku fahmaya hal laga wada hadlo, dhibaatada dhexdiina taallana wada hadal ha lagu dhameeyo. Annagana waxaan diyar inaan gogasha dhigno.
Tallaabadani dib u heshiisiinta ah oo uu qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa waxay qayb ay ka tahay dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta ay ku howlan tahay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.